Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 13-ka bisha Mey sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay ayaa waxaa soo baxaya shakiga ku aadan in Maraykanku hubka nukliyeerka ku weeraro Iiraan haddii dagaalku dib u qarxo, kadib markii laga war helay markab gujis ah oo nukliyeerka xambaaraha oo soo gaaray meel ku dhow badda Mediterraneanka. Dhinaca kale, macluumaad laga helay sirdoonka iyo militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay in Iiraan dib ay u dhisatay goobihii gantaalada laga ridi jiray iyo saldhigyada dhulka hoostiisa oo dagaalka ku waxyeeloobay. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo sheegay suurtagalnimada in Turkiga iyo Qatar ku biiraan heshiiska iskaashiga militari iyo difaac ee sanadkii hore ay kala saxiixdeen Sacuudiga iyo waddankiisa. Israa'iil oo isku ballaarinaysa Gaza, islamarkaasna dhul hor leh tartiib tartiib ula wareegaysa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Xamaas awooddeeda dib ay u dhisayso oo ay ka faa'iidaysanayso heshiiska rasaas joojinta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulasha. Markale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta isballaarinta Israa'iil ay isballaarinayso, marka hore waxaynu ku hormaraynaa war dhanka Israa'iil laga helay. Warkan waxaa laleeyahay waa warka Israa'iil ay qiilka ka dhiganayso inay isku ballaarayso Marinka Gaza, wuxuuna ku aadan yahay Xamaas inay dib isku abaabulayso. Shalay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in waqooyiga Marinka Gaza laga helay hub ay iska leedahay kooxda Saraya Alqudus, isla markaasna xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka faa'iidaysanayaan rasaas joojinta oo ay is abaabulayaan. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay jariiradda Israa'iil Hayom ee ka soo baxda magaalada Talaabiib. Warbixinno cusub oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ururka Xamaas uu ka faa'iidaysanayo gargaar badan oo maalin kasta gala Marinka Gaza si uu u xoojiyo awooddiisa dhaqaale iyo tan militari. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale qiray in aan wax dabagalah lagu samayn mashiinada, matoorada iyo qalabka kale ee galaya Marinka Gaza. Dukumentiyada ayaa waxay tilmaamayaan in walxal loo adeegsan karo samaynta qaraxyada lagu dhex qarin jiray badeecadaha la gelinayo Suryada Gaza. Waxaa intaasi dheer in diyaarado daroon ah oo ka yimaada Masar iyo Israa'iil lagu tuhunsan yahay inay hub iyo waxyaabo kale u gudbiyaan Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in markii hore uu amray in la yareeyo tirada gawaarida gargaarka ee gelaysa Marinka Gaza oo heshiisku uu ahaa 600 oo gaari, waxaana laga dhigay 200, laakiin go'aankaasi ayaa dib looga laabtay kadib markii Maraykanku cadaadis uu ku saaray Israa'iil inay ogolaato 600 oo gawaari ah in maalin kasta ay ka gudbaan Marinka Gaza oo halkaasi ay galaan. Haddaba iyadoo 200 oo maalmood laga joogo heshiiska xabajoojinta Khazana uu dhaqan galay, waxaa soo baxay waxa loo yaqaan qadka oranjiga oo lagu bedelayo qadkii jaallaha ee lagu heshiiyey Oktoobar 2025, kaas oo kala qaybinayay goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin iyo goobaha Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Diblomaasi reer galbeed ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay qabsadeen dhul dheeraad ah oo Gaza ka tirsan kadib markii Xamaas lagu eedeeyey inay fulin weyday ballanqaadkii hubka dhigista. Sida heshiiska ku qoran, qadka jaallaha ama yellow line-ka wuxuu kala qaybinayaa meelaha ay maamulaan ciidamada Israa'iil iyo goobaha shacabka Falastiiniyiintu joogi karaan.
Waxaanuu ku fadhiyaa qiyaastii 53% Gaza. Ha yeeshee, Xamaas ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay xadkaasi u riixday dhanka galbeed, iyadoo markaana kordhisay dhulka ay maamusho, ayna gaarsiisay ilaa iyo 60% dhulka Gaza. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stefina Dujarric ayaa sheegay in Israa'iil ay ballaarisay qabsashadeeda Gaza, iyadoo samaysay aagga oranjiga ama qadka oranjiga, islamarkaasna hay-adaha gargaarka ay ku amartay inay oggolaansho ka helaan Israa'iil marka ay ka gudbayaan aaggaasi. Isbeddeladan ayaa sababay barakac ballaaran oo ku yimid qoysaskii Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kalena duqaymo iyo rasaas ay geysteen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay inay noqdeen badan oo Falastiiniyiina. Waa tahay arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa, waxay leedahay heshiisku wuxuu ahaa Xamaas inay hub ka dhigto. Haddii marka hubka ay dhigi weyday, anaguna ballaarinaynaa. Waxaa kaloo la leeyahay, laakiin Xamaas baa hadda dib isku dhisaysa awooddeedii xagga ciidanka, saadka iyo sidoo kale dhufaysada iyo godadka dhulka hoostiisa. Weliba dhanka Israa'iil waxaa laga hadlayaa dagaalka dib in loo bilaabo. Xaaladda marka waxaa laleeyahay dhiilo colaadeed ayaa aloosan. Wixii ku soo kordha arrimahana waynu arki doonaa. Iminkana Islaamabad. Bishii Sebtembar sanadkii hore waxaa dalka Sacuudiga heshiis ku kala saxiixday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif. Heshiiskaas waxa uu dhigayey in labada wadan kii lasoo weeraro kan kale uu soo gurmudo. Hadda waxaa laleeyahay heshiiskan ayaa waxaa suurtagal ah inay ku biiraan waddamo kale. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan, Khawaja Moxamed Asif. Waxa uu sheegay in Qatar iyo Turkiga ay u badan tahay inay ku soo biiraan heshiiskii amni ee horey ay u kala saxiixdeen Bakistan iyo Sacuudiga. Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dhanka Islaamabad, heshiiskan ayaa lagu tilmaamay dadaal lagu xoojinayo iskaashiga dhanka ammaanka iyo difaaca ee gobolka, xilli Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya ay wajahayaan xiisado sii kordhaya. Khawaja Casiif ayaa la sheegay in uu warbaahinta u sheegay in wadahadallo uu la yeeshay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo ku tilmaamay waddamo muhiim u noqon kara isbahaysi cusub. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Ankara ama Dooxa oo xaqiijinaya ku biirista heshiiskan. Falanqeeyaasha dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in haddii Turkiga iyo Qatar ay ku biiraan heshiiskan, taasi ay bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaasna ay sare u qaadi karto iskaashiga militari ee waddamada Islaamka qaarkood. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin qaabka heshiiska, xilliga la saxiixi doono ama waajibaadka amni ee dalalka xubnaha ka noqonaya. Bakistan marka waxay raadinaysaa, baa laleeyahay, inay ballaariso isbahaysigan. Waxaana lagu tilmaamaya isbahaysigan inuu yahay isbahaysi ay samaysanayaan waddamada Suniyiinta, laakiin waxay ku xiran tahay haddii ay kusoo biiraan Turkiga iyo Qatar, inkastoo Turkigu qayb uu ka yahay gaashaanbuurta NATO. Marka dabcan wixii kusoo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa warbixin xasaasiya oo la xiriirta suurtagal miya ah in Maraykanku uu ku weeraro Iiraan nuclear. Maxay yihiin waxyaabaha shakiga laga qabo ee soo baxay? Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta Iiraan oo dib u dhistay goobihii laga burburiyey ee gantaalada laga ridi jiray iyo saldhigyada dhulka hoostiisa. Intaanan u gudbin sheekooyinkaas, ayna ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka, YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada la xiriirta nuclear in lagu weerari karo Iiraan oo Maraykanka arrintaasi uu fulin karo, intaanan u imaan, waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil warar ka soo baxaya oo sheegaya suurtagalnimada in Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan weerar lagu doonayo in lagu soo helo uraniumka Iiraan ay tayaysay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fiirsanayaan qorshe gaar ah oo lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo kaydka uraniumka ee Iiraan xilli xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si dadban uga hadlay suurtagalnimada howlgal militari oo lagu beegsanayo uraniumka Iiraan, isagoo ka jawaabayey su'aale ku saabsan cidda fulin karta howlgalkaasi. Waxa uu sheegay inay noqon karaan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ama kuwa Maraykanka. Netanyahu si toosa ugama jawaabin hawshan, laakiin wuxuu yidhi haddii heshiis la gaari karo waa in uraniumka laga saaraa Iiraan. Warbixintu waxay xustay in ciidamada gaarka ee Israa'iil ay horay u fuliyeen howlgal qarsoodiya oo dhacay sanadkii 2024, kaasi oo ka dhacay gudaha dhul lagu sheegay cadow, halkaasi oo la sheegay in la burburiyey xarumo lagu sameeyo gantaalada saxda ah. Ciidamada lagu magacaabo Saldak iyo 6690, waa 669, ayaa la sheegay inay si guul leh u dhammeeyeen howlgalkaasi kadib diyaarado looga qaaday goobta ciidankaasi markii hawsha ay fuliyeen. Saraakiil amni ayaa ku andacooday in ciidamada Israa'iil ay awood u leeyihiin inay howlgallo caynkaasi oo kaleha ka fuliyaan gudaha Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay, haddii go'aan dhanka siyaasadda ah ay gaaraan Washington iyo Talaabiib. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay in haddii uraniumka laga qaado Iiraan, awooddeeda iyo saamaynta nidaamka Iiraan ay markaasi wiiqmi karto. War kale oo arrimahani la xiriira, warbixin ay daabacday xalay jariiradda New York Times ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay qiimeyn dhanka sirdoonka oo Maraykanka oo sheegaysa in Iiraan ay dib u dayactirtay inta badan goobihii iyo saldhigyadii gantaalada laga ridi jiray kadib weeraro ballaaran oo ay la kulantay. Warbixintu waxay tilmaamtay in ciidamada Iiraan ay si degdega dib ugu howlgeliyeen xarumo badan oo gantaalada lagu kaydiyo iyo goobihii laga ridi jiray. Qiimaynta sirdoonka Maraykanka ayaa muujisay in Iiraan weli ay haysato awood militari oo xooggan, inkastoo weeraro ay geysteen Maraykanka iyo Israa'iil waxyeello ay gaarsiiyeen xarumaha muhiimka ah. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in Iiraan ay dib u soo ceshatay boqolaal qalabka laga rido gantaalada, kuwaasi oo horay lagu qariyey godad dhulka hoostiisa iyo buuraha. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in Tehraan ay dib u dayactirtay qaar ka mid ah baqaaradii gantaalada iyo xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala saacada gudahood kadib weeraradii dhacay. Sawirro dayax gacmeedyo ah oo ay falanqeeyeen khubaro reer galbeed ah ayaa muujiyey dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dibudhis iyo qalab militari ah oo lagu arkay goobihii la weeraray. Sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysan in Iiraan weli ay haysato tiro badan oo gantaalada balastig ah iyo diyaaradaha droniska, inkastoo waxyeello weyn loo geystay xarumaha wax soo saarka hubka, sida hadalka loo yiri. Warbixintu waxay xustay in dib u soo kabashada xarumaha gantaalada ay ka degdeg badan tahay tan xarumaha nuclearka ee horey loo bartilmaamaysay. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmiya ugama hadlin warbixinta ka soo baxday wargeyska New York Times. Waay haddaba sheekadaas marka laga gudbo, suurtagal waxa ah baa laleeyahay Maraykanku inuu Iiraan ku weeraro hub nuclear, bacdamaa Iiraan lagu weeraray hub kasta wax laga qaban waayey. Aynu eegno warkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira oo soo baxay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Dood xooggan ayaa ka dhalatay suurtagalnimada in Maraykanka uu adeegsado hub nuclear ah oo lagu qaado Iiraan, kadib markii la arkay markabka gujiska ee badda quuse ee nuclearka xambaara ee Ohio class oo maraya marin biyoodka Gibraltar. Khubarada militariga ayaa sheegay in inkastoo arrinkan si weyn loo hadalhayo, haddana suurtagalnimada isticmaalka hub nuclear ah ayaa weli aad u yar. Warbixinadu waxay sheegayaan in haddii Maraykanku ku qasbanaado inuu adeegsado hub nuclear ah, ay u badan tahay inuu isticmaalo hubkaasi, gaar ahaan kan xeeladaysan, kuwaasi oo lagu rakibi karaa la yidhi diyaaradaha dagaalka sida F-35, halkii laga adeegsan lahaa gantaalada laga ridayo markabka badda quusa ee Ohio class. Saraakiil military ayaa tilmaamay in gujiska nuclearka ay sidoo kale ku rakiban yihiin gantaalo ridadooda dheer tahay, balse ay jirtaan la yidhi khatar la xiriirta in gantaaladaasi la qabto ama ay ku dhacaan goobo shacab ay degan yihiin. Taas beddelkeedii.
Diyaaradaha dagaalka ee F-35, F-15 iyo F-16, iyo sidoo kale diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee B-2 iyo B-21 ayaa waxaa laleeyahay waxay awood u leeyihiin inay si dhow ugu dhowaadaan bartilmaameedka, isla markaasna fuliyaan weeraro sax ah. Khubarada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in bamamka nuclearka ee B-61 lagu rakibi karo diyaaradda F-35, bamkaasi oo awood u leh in ay markaasi geystaan khasaaro ballaaran, laakiin waxay ka yar yihiin baa la yidhi bamkii Hiroshima lagu dhuftay ilaa iyo 46 goor, si loo yareeyo khasaaraha ka baxsan goobta la beegsanayo. Dhinaca kale, waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa ay sheegtay in aysan u qorshaysnayn xilligan in Maraykanku uu noqdo dalkii labaad ee taariikhda isticmaala hub nuclear ah, kadib markii Maraykanku magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan uu ku weeraray hubka waxgumaada dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixinta waxay xustay in hadal kasta oo ku saabsan weerar nuclear ah oo Iiraan ka dhana hadda weli uu yahay mala awaal military oo aan si rasmiya go'aankaas loo qaadan. Waaye arrintu marka halkaasay maraysa, suurtagal weeyaa laleeyahay, laakiin wuxuu noqon karaa nuclearka farsamaysan, bacdamaa Maraykanku horey ugu isticmaalay hubkaasi dagaalkii labaad ee adduunka. Hadda waxaa laleeyahay Maraykanku ma doonayo inuu noqdo waddankii mar isticmaala hub nuclear, laakiin Iiraan waxba lagama qaban karaa laleeyahay. Marka waxaa dhici karta khasaaraha intuu ku bata Donald Trump inuu caroodo oo uu yidhaahdo hala rida nuclear, inkastoo la sheegay hadda ka hor dagaalku markuu socday inuu yidhi furayaasha hala isiiyo sirta ah ee nuclearka, waxaana diiday baa laleeyahay taliyaha taliyaasha Maraykanka Dan Caine. Xaaladda marka cirkay ku shareeran tahay. Si aad ula socoto wararka ugu dambeeya amuurahan oo xaqiiqa, kusoo biir HBN haddii aadan hore igu xirnayn. Haddii aad hore igu xiran tahana, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.